Ahlan wasahlan wadaagayaal, walaalkiin Mahad Cabdulle, aad baan idiin salaamaya meel walbood caalamka joogtaan. Maanta waxaan soo qaadanayaa dad badan oo guryahooda ay taallo maadadan la yidhaahdo Maggi ama Jumbo, xawaashyada meelahan laga soo iibiyaa. Kuma arkaysid dad fara badan oo waddamadan galbeedka oo aada iskaga ilaaliyey. Sidee bay wax u dhintaa? Waa digestka iyo blood pressureka ayay runtii aad iyo aad wax u dhintaa. Waxay ka hortagtaa inay fiberka, maadadan fitamiinka fiberka la yidhahdo, dhammaanteedba ay meesha ka saarto. Waxay kugu reebtaa xameytida iyo mindhicirada ayay gebigeeduba isku martaa, taasoo markaa adigu aad xawaash iyo dhadhanka raadinayso. Dad badan baan weydiiyey ee bulshada Soomaaliyeed, aan ku yidhi gurigaagu ma yaala? 70% waxay ii sheegeen inuu gurigooda u yaallo maadada la yidhaahdo ama xawaashka la yidhaahdo Maggi ama Magic iyo weliba Jumbo, oo inta badan lagu sameeyo waddanka India. Waxaa laga mamnuucay waddankan Maraykanka hadda, Norway, Scandinavianka oo dhan waa laga mamnuucay, sababtoo ah India riverkan ama webigan caanka ee Gunguru la yidhaahdo ayaa biyihiisa wasakhaysanee pollutionka ah ee wax walba lagu daro ayay inay ka soo qaadaan rinjiyeeyeen, taasoo markaa xameytida mindhicirada lo'da ay iyo weliba khansiirka ay ku sameeyeen. Kadibna webiga hortiisa ayay ku qalajiyeen, taasoo markaa dad fara badan oo Soomaaliya ay aada u xiisaynayso. Waay baad is leedahay, miyaadan la socon waddankan Maraykanka in la isku dilo xawaashyada Soomaalida ee la yidhaahdo shidne? Ma la socotaa waddankan Maraykanka in laga taajiray xawaashkeenna oo ah kamsar, toon, in yaroo basala, in yaroo reexaana ama xamar la yidhaahdo, I think inaan saxsanahay, intaa markay isku daraan iyo kamsar in la sameeyey xawaashyada ugu wanaagsan? Ma la socotaa inaad qallajisan karto xawaashadeenna? Dunidan aan ku noolnahay, gaar ahaan Maraykanka, lama helo, waa laysku dilaa xawaash fresh. Gabar Soomaalida oo Minnesota iyo nin Soomaaliyad oo warshado la sameeyey, inkastoo ay warshado martay, haddana waxaan ka digayaa wadaagayaal mar kale, annagu kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalatee soo yaacay soo yaacayda. Waxaan xoogga saarnaa arrimaha bulshada. Haddaad is oranayso Mahad Cabdulla bulshadu anfacaya arrimahan oo kale, qaybii la wadaag saaxiibada. Ka digtoono maadada la yidhaahdo ama xawaashka la yidhaahdo Jumbo oo Kenya inta badan Indiya lagu sameeyo, iyo weliba xawaashkan ugu khatarsan la yidhahdo Maggi. Maraan weydiiyey hooyooyinka Soomaaliyeed ee waxay ii sheegeen inay oday dhadhanka odaygayga aada u jecel oo kama maarmay dhadhanka. Ma la socotaa inay cholesterol iyo khatar ku tahay maadadan fiberka la yidhaahdo ee abuurta cunooyinka nadiifta ah ee nafaqada hadday ahaan lahayd inay gebi ahaanba baabi'iso? Blood pressure ma leedahay? Dhiigkar ma leedahay? Wadnaha, waxaasoo dhan maadada ama xawaashka la yidhaahdo Jumbo iyo xawaashka la yidhaahdo Maggi ayaa gebigiisaba jirkaaga hawlgala. Obesity wuxuu kugu reebayaa, naaxdin aan caadi ahayn ayuu kuu keenayaa. Wuxuu kuu keenayaa calool barar. Wuxuu kuu keenayaa inaad saxaradu kugu adkaato. Taasaa inta badan laga helaa maadadan la yidhaahdo Maggi ee ku jirta ee processka soo marto khatarta ee made in India. Haddaba wadaagayaal, walaalayaal, adeerayaal, waxaan idinkula talinayaa gurigaaga hadduu caawo yaallo, maaha berito, caawa hadduu yaallo, ka tuur gurigaaga adeero. Khayr Allaha ku siiyo. Taladii igu dambeysay in mar walba ku siinaya. Nagu mar kale sidaan soo sheegay kama shaqayno siyaasaddan iyo qabyaaladan waalataye soo yaacay soo yaacayda. Waxaan kaa codsanayaa, si mugla kaaga codsanayaa, hooyoy, yaab, gaar ahaan hooyooyinka, ka tuur gurigaaga kamsartaadii, xamartii ama reexaan, hadba sidaad u taqaanid. Laba xabo toona, in yaroo toona ayaa tuman kartaa, maandho yar, xabad yaroo basbaasa, spicy haddaad doonaysid, haddaad doonaysid less spicy, kulayl midaan kululayn, intaaba gurigaagaad ku samaysan kartaa shidnidii. Kadibna ovenka inaad gelisid oo qalajisid ama qoraxda u dhigtid ama sidiisa isagoo u jilicsanba aad markaa gasaacyo ah dhalooyin noodcaag, dhalooyin baad ka buuxsin kartaa, dhalo ama quraarad, hadba sidaan kuugu dhigaba. Taasaa ah tan ugu wanaagsan. Quraaradaad ku shubanaysaa, talaagadaad gelinaysaa.
Taasaa wanaagsan. Adeero, abtiyo, edo, please, please, maadadan la yidhaahdo Maggi wataa, Maggi ama Jumbo, gurigaaga ka tuur. Waan ogahay oo waxaa jira maadooyin lagu daray oo laga qaado. Waxaa jira maadooyin qofku addicted ku noqdo ama maandooriyo kale u ah. Maxaa ka mid a sigaarku? Maxaa ka mid a khamriga? Maxaa ka mid a kookada? Maxaa ka mid a Vimto iyo Famto? Maxaa ka mid a McDonald processka McDonaldka ah? Saasaad leedahay caawo dhan inaad cuntaad doonaysa. Waa dadka qaar, dhalinyarada iyo dad qaar. Waxaa lagu daray maandooriye, adigoo dhanba mindkaaga, maskaxdaada aan ka maarmayn inay kooka cabto, inay sigaar cabto, inay balwad yeelato. Balwaddu imika McDonald balwad buu noqday, buu soo galay mid ka mid ah. Sidaa daraaddeed, sidaasoo kale maadadan la yidhaha Maggi iyo Jumbo waxay ka mid noqdeen maandooriyaha Soomaalida ee guryahooda aan laga maarmin. Adeero, khayr Allah ku siiyo, gurigaaga caawa maaha berito, waqtigan xaadirkaada daawanayso ka tuur. Kaa codsanaya inaad qaybisaan barnaamijkan, la wadaaga saaxiibadiin, la wadaaga, guri kasto ha gaadho. Taasaa u ah dan, dan uma aha qabyaaladii halkan laga dhacay soo yaacay. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaad soo odhanayso barta Mahad Cabdullo ummadu anfacaya, subscribe, bellka ha ilaawin, follow. Runtiina waan kaaga mahad celinayaa. Qalbigaa ku salaamay. Jumbo, Maggi, aad baad u mahadsantihiin.